Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waxaan is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilahay ka.
Lixdankii markaan isku darsanay, walaalayaal, taariikhda haddaynu ka qaldanto cidlaa laydinka helaya. Lixdankii markaan ka, walaalayaal, dalkeenu dalkaa wuu ka horreeyey. Waxaynu lahayn shan iskuul oo farsamo gacan lahayn, walaalayaal, oo tareerigu ka mid yahay, laba iskuul oo secondary ah oo aad tayo leh oo Sheekh iyo Camuud baynu lahayn, walaalayaal. Baarlamaankeen wuxuu ahaa saddex dalool hal dalool. Maanta, walaalayaal, dagaalkii kasogo horta waxaan idiin sheegaya waa dagaalkii dhacay ee Maxamed Siyaad Barre muu ahayn dagaal reer qura ku gaarsan ee dagaal wuxuu ahaa dowlad Soomaali, shanta Soomaaliyeed baa ku jirayo. Dee Aadan Gebi wuxuu ka yimi NFD buu ka yimi, wasiirka difaac u ahaa. Dowladda Soomaaliya waa la wada qaato, labadii dale isku darsaba qoli kumay koobneene. Nin kastoo Soomaaliya xaq buu lahaa in wax ka noqdo, kii ka yimi Ogaadenya, kii Jabuuti ka yimi, kii ka yimi NFD. Dowladdaasee biya lala dagaalamay oo la dagaalameen jabhadihii markaa jiray Soomaaliya. In horta halgankaa reer lagu sheego, xumaantii dhacdee reer lagu sheego, horta waa qalad weyn, walaalayaal, waa qalad weyn. 18-ka Mayna, 18-ka Mayna in loo qaato maalin reer oy muran gasho, taasna waa qalad kale, walaalayaal. Taariikhda lama qaldo, walaalayaal. 26-kii Juun, walaalayaal, waynu helna calan, laakiin waxay la mid tahay ilma inta dhashad ku curatay 4 maalmood jiro kaa saqiiray. Miyaad xusaysaa, walaalayaal? Ma xus ma waxaad xusaysaa ka kuu dhashay 25 sano jiray, ma kii kaa saqiiray afar kaa faatixadeenu maraynaa? 1-da Julayna weer baynu xidhanaynaa. Weer waa maalintii madoobada cadaalnimada dhiibna weye. Waa inu bahalu inoo kala socnaadaan. Markaa qofka geliya 18-ka May shaki geliya waa ninaan habeen ahaan jirin, habeen ahaan jirin, maalin iyo dhalaar aan kala garanayn bay wey, dhalaar iyo maalin kala garanayn way jiraysaa.
Dad badan ayaa waxay idhaahdaan Somaliland taariikhdeeda markii la odhanayay hala soo noqoto xorriyaddeeda cid gaaraa ka talisay. Waxaan maqlayay maalmaha miidiya hore 18-ka May waaba dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena oo uu koow ka yahay Cabdillaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdillaahi. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan arrintaa goobjoog kala ahaano maalintaa iyo wixii soo raacay. Markii dagaaladu dhaceen halkaa ciidankii SNM jooga warqad buu u soo qoray gobolka Awdal. Codsi buu ahaa ama baryaba dheh, abiil badhe, aanu soo barinay qolada Awdal, gobolka Awdal markaa oo ciidankoodu naga soo horjeeday. Walaalayaal, inagu ismaynaan dilayn, dawlad baa isku keendilaysay, dhal iyo dhasheed baynu nahay. Waxaanu doonaynaa inaynu isu nimaadno oonu nabad qaadano, annaga inaga timaado. Waraaqdii qoraalka ah uu Haybe Magan ku saxeexan yahay oo naga wakiilaa taliska iyaga SNM-tuna waa la hayaa oo museumka la dhigi doonaa insha Allahu. Sheekh Cabdilaahi baa caawa haya. 28-kii February 1991-kii hodheelka Harawo waxaa fadhiistay 150 nin oo naqarta reer Awdala oo maanta wax dhintiyo wax noolbe. Taariikhda lagu bilaabay SRA xorriyadda Somaliland iyo haasaasaheeda kow halkaa ka ahaa. Waa taariikh cad oo ay leedahay Awdal. Way haloosiyeen 150 oo ciidan leh oo sheekh leh oo caaqil leh oo suldaan leh oon hebelu maqlayn oo baacmishtar leh. Waxay yidhahdeen warqadaana qalbi furan baynu ku qaadnay, nabad baynu maanta bilaabaynaa, dadkeennii baynu dhisaynaa. Hadday iyagu warqad soo qoreen, innagu socod baynu u tegaynaa. Wafdigii u horreeyey ee ka yimaada Awdal isagoo farriintaa sida oo uu Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay ayaa noogu yimid bannaan yaroo halkaas. Nabaddii laga qaaday shirkii ku xigayna wuxuu noqday Berbera isla bishaa February. Haloosiga halkaa laga qaaday kii ku xigayna wuxuu ahaa Burco oo bishii ku xigtay ahaa. 33 nin oo qoorweynta reer Awdala oo hebel laydhaa aanu ka maqnayn iyo abwaanintii Awdal oo markaa mabay jirin koox kale oo wax tuntaaye kooxdii hormood ahayd ee reer Awdalna waxay ahaayeen hormoodkii shirkii Burco. Markii bari iyo galbeed la isaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland bari iyo galbeed. Hebel suldaan laydhaa ee siyaasi maqnaan ma jirin. Bari iyo galbeed waa la iska yimid ilaa Baran. Ragga maanta shaki geliya Somaliland ma cid waatalaho dooda qaybinteeda iyo doodii ugu adkaa, raggii ugu cuscuslaa, jilib culustii reer Awdal bay ahaayeen. Raggii doodda ku soo dhoweynayey Xamar waxbay nooga yaalaana maanta aynu seena ka tashano. Xataa magacaa laysku qabtay, xataa magacaa laysku qabtay. Ma goosanaa? Raggii doodda dhigaya ma goosanna, waxaanu la soo noqonana dalkana waxaanu ku celinaa 26-ka Juun. Maanta ragga leh 18-ka looga dhammaynow markhaatigeedii baa nool. Awdal baa kow ka ah oo Laascaanood baa kow ahay oo garaadkoodi iyo Cabdiqani iyo ragga maanta nool ee waabu xanuunsanayaa Allah caafimaadkaas iyo Garaad Salabaan ka mid yahay ayaa joogay. Hal garaad baa maqnaa Somaliland, madax dhaqameed wuxuu ahaa garaadka Ismaaciil oo xanuunsanayey oo walaalkiisoo wakiishay. Nin kalema maqnayn bariya galbeed, Saylac ilaa iyo Qow inta la dego.